Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta xariga ka jaray qaybta karantiilka COVID-19 ee cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaa oo loo qalabeeyey si casri ah. Wasaaradda caafimaadka dalka iyo shirkado ayaa iska kaashaday dhismaha iyo qalabeynta lagu sameeyey qeybta karantiilka COVID-19 ee cisbitaalka Banaadir oo laga hirgeliyey gudaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Siihayaha xilka wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctoresa Fawsiya Xaaji Abiikar Nuur, ayaa sheegtay in goobta dhismaheeda loo istaagay in markii la arkay dhibaatada Martiini keliya in lagu tiirsanaadana ay leedahay. Waxa ay sheegtay in wasaaraddu ay la dagaashay cudurka, balse saameyntiisa weli ay taagan tahay.
Saaka waxaan xariga ka jarnay dhismihii Hormuud ay ku deeqday wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka ee Banaadir. Dhismahaas oo dayactir aad iyo aad u baaxad weyn ay ku samaysay, oo la dhihi karo dhibaatada laga maray iyo shaqada laga maray waxaa habbooneed mararka qaarkood in dhismaha la dumiyo oo gadaal laga bilaabo. Ajari xasanaad Allaha ka siiyo shirkadda Hormuud. Waxaa nagala jooga Cali Sheikh iyo madaxdii kaloo la socoto. Si gaara ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay ajari xasanaad ha idinka siiyo. Waa dadaal weynaa samayseen, aadna hayseen bulshada, aad u hayseen qaybaheeda kala duwan. Dhismahan waxaa loogu talagalay oo ay ballan qaadeen cudurka markii uu safmareenka dilaacay bilihii ugu horreeyey in la raadiyo Martiini kaliya aan laysku hadlaynin, lacalla haddii loo baahdo la raadiyo goob kaleeto oo dadka lagu daaweeyo. Goobta kaloo danta guud ah waa isbitaalkan Banaadir. Qaybtan ayaa loo asteeyey dhismihii ay u baahnayd, iyagaa dhammaystiray. Waxaan diyaar u nahay, Allaha naga haaya cudurka, laakiin in wixii khatara u yimaado inta lagu xanaaneeyo. Waxaa kaloo jira hay-ado badan iyo dad badanoo mutadawiciin oo gaar ahaan ula shaqeeya isbitaalka oo macaawino kala duwan ha ahaato sariiro, waxyaalo badan keena. Iyagana waa ku xusaynaa mahadcelinteenna iyo Ilaahay inuu ajari xasanaad ka siiyo.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in loo diyaargaroobayo haddii wareeg kale oo xanuun ah uu dilaaco. Waxa uu sheegay in qaybta cisbitaalka la furay ay yaalaan 200 oo sariiro oo kuwa degdega ee ICU-da, kuwaa oo leh dhammaan qalabkii looga baahnaa.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu xadhigga ka jarno oo aynu taha furno qaybtaa weyn oo aynu soo aragnay, indhahayna ku aragnay, si fiican looga shaqeeyey, ilaa 200 oo sariirood yaallaan, loogu talagalay adeegyada caafimaad guud ahaan iyo gaar ahaan la tacaalidii aynu shaqada badan ka qabannay ee cudurkan dunida ku baahay safmarka ah ee COVID-19, oo dowladdu runtii iyo shacabba aynu si weyn iyo hay-adaha inala shaqeeyaba uga hor tagnay, uga gaashaamanay. Maanta heerkiisu aad buu hoos ugu dhacay. Waase inaynu ka taxadirnaa, u diyaargarownaa. Ujeeddada maanta qaybtan waynu u furnayna haddii wareeg labaad uu dilaaco ama dhaco inaan inagoo cidlaa laynaga helina ay diyaar wax noo yihiin, adeegyadii diyaar noo yihiin. Waxaynu ku saarnay oxygentii oo central buu leeyahay, sariirihii buu leeyahay, qalabkii loogu baahnaayo dhan buu leeyahay. Waa adeeg fiican oo cusub oo la cusboonaysiiyo ku soo kordhay adeegyada uu cusbitaalku bixinayo, bahda caafimaadka guud ahaan ee dowladduna bixinayso. Cusbitaalkan wuxuu tusaale fiican u yahay sida ay isu kaashan karaan waxaa la yidhaha public private partnership, dowladda iyo shacbi weynaha iyo hay-adaha khayriga. Hay-adaha khayriga ee doorka ka qaatay dhinacyada kala duwan ee cusbitaalka waa uga mahad celinaynaa. Dowladdu qaybta ugu weyn bay ku leedahay. Shirkadda Hormuudna waa ugu hambalyaynaynaa dadaalka inta badan ay muujiso. Aad baanan gaar ahaan dib u hagaajintan iyo
Cisbitalka Martiini oo keliya ayaa ahaa goobta ICU-da ee dalka taal, kaasoo lagula tacaalayay xanuunka safmarka ee COVID-19.